Kan Turkida street waxay uga degtaa Istanbul. Lacagta aan ku bixinaa habeenkaas shaqaalo waa dadka jooga Soomaalida, wax naga soo gala annaga male. So marka waxaa lagugu qancinaa Xasan Sheekh meesha ayagaa ku haya Turkidu, ayagaa ku ilaalinaya, ayagaa ku naasnuujinaya, because dalkii o dhan uu siiyey, u xaraash dalkii o dhan uu xaraashay, gacanta ka saaray ilihii dhaqaalo gacanta ka saaray, airportkii haystaan, dekadii kaa haystaan, isbitaaladii kaa haystaan. Maxaa qaban kartaa? Shidaalkiina hadday u socdaan. Ehehe, shidaale dooqodaya meesha labaad cirib mooyaale. Ah, okay. Horta waddankan markaa runta inii sheego, Xasan Sheekh qofka kaliya oo uu iska fiirinayo waa Farmaajo. The only qof kale oo uu waddanka u aabba yeelayo ama uu iska il iska saarayaa ma jirto. Ina Cabdishakuurow, Dani Dhafow, Raweynow, Sheekh Shariifow, mataqaana Kayra Madax Dhuub, all of them isku soo ilmihii macnaha kama yaqaano cafuurta xaafadda u joogto, kuwaas kama yaqaan. Qofka uu il iskaga fiirinayo uuna gacan fiirsanayo waa Farmaajo. Gacan fiirsi mataqaan dumladda markaa ciyaaraydi, qof baa ku fiirsanaya, haadka ah hayduu fiirinaa, wuu gacan fiirsadaa macnaha. Ra'iisul wasaare wuxuu noo keenay Khayre ayaan dhexdaasa Murursado ah oo gebigiisuba riwaayad socota ah, heblaaye manabada iskale. Okay, good. Kaasaad keenta mi ahaa? Ciyaar waa geli dambe yiri. Mid wuxuu u keenay Ogaadeena oo kabaha ka xirta lambar 12 oo gebigiisu qiiroonaya microfonka markii loo dhiibo oo cadaa walaalkay saan maaba Daarood ku matelaya walaalkay oo cadaa qasab waa yiri brother, waa matala. Maxaa qaldan? Daarood maaha adiga Farmaajo ma dhihino, kan Hawiyo maahano ma dhihino, kan Daarood maaha. Halkaas ciyaartaas waxaa la yidhaha break. Xagga ma ku dhacday sheekadan maamul goboleedyada in laga takhalluso? Farmaajaa ku daba joogay oo qashka kaliyaho dowladnimada Soomaaliya ay ka soconaysaa ama ay micnaha dee madaxweynuhu uu qab ka yeelanaya waa in maamul goboleedyadan iyo nin walba istaaxuurinayo meeshiisa isku xirayo in laga madax qaado weeye oo laga dhigo sida guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale, marna laga qaado, marna loo dhiibo. Farmaaja fikirkaas lahaay. Anyway, war yaanan kugu laynin. Farmaajo waxyaalo badan oo kala tashadaa Xasan Sheekh qashka aan helay. Midda labaad, qorshaha iyo baleenka ay hadda wadaan waddankan labadan nin ayagaa u tashaday. 5ta sanood soo socotaa ku siinahu dhahay, aniga kursi iigama dambeeyo, igu qaado qof iyo cod aan waddanka geeyo, kuwan kalena ha iska qayliyaan. Deni Quruxna buuqaan ku furaynaaba, maalinba mid jananahan ciidan u dhiibaynaa, afarta gees intuuba anagana soo aadi lahaa asaga xaafadiisa ka dhex qadaynaynaa. Soo Boosaaso iyo Garowe markay baashu ka socoto, Xamar wax ka socda maa war u haydaa? Kii muxuu ahaa jarankii? Jarankii markuu ka soo degay Laasacaano, islaamo burbuuran oo bucbuca iyo odayaal shaalal wata, bowow janano ma naga tago, miyaa nagu kaatiraya maawiya maanta naguwa. Janankii waaba qiiroodaba. Janankii dhammaan aan dirnay oo aan rabnay inuu Garowga xoreeyo oo aan rabnay dadka Dani Qurux afduubtay in laga soo furto, asagaa qiirooda, waa lulmooday. Laasacaana afkeeda markuu soo marayaba, bowow aa ka hortay, daawiyaa nagu kaa humaynaya, gacantaa lagu dhigaba janankii oo dhanba. Maamooyin iyo waxaa qabta intaan xabad la gaarin, maamooyin iyo odayaalaaba qabtaba. Xoogaa yaroo shafqaboobana waa loo dhiibay oo dekada markaas ka soo baxay. Dhag ar wuxuu yidhi Xasanow oo ku soo wacaya Xasan, xabadda ma bilowday? Rasaas ma kuu soo dhiibaa? Helicopter ma soo diraa? Oo ku soo wacaya Xasan, oo ku soo wacaya, sug, maxaad soo wacdaa? Waa nin dee micnihii mar hore loo qiirooday oo maamooyin dee nin askari ahaa oo duurgal ahaa oo bari kulul iyo wax la kor saaray oo qaad loo keenay oo hilib shiilan loo keenay, lacag yaroo bacmadow ku jirta loo dhiibay, maxabaduu ridaa? Allow guriga keenaa xabad xagu qosh kama siinaya xabad. Xabad miyaa wareer buu rabaa? Raaxaysaa la yidhi, niyow siigayso, ha iswareerin, xabadda xaa ku geliyaa la yidhi adig. Xasan mid kala goob oo baahan naclaa kaa ulu dadkaan baahan oo diraydi dad xildoona meesha u dir.
Sideeda ruyow odagan niyo Abgaale lugaha qaroofan waa la ceebeynayaa maalin kasta. Lacagtii iyo dalka labixiisa wuxuu ku dhameeyey meel cidlaa. Shalay Axmed Madoobe baa ka badsaday, laakiin hadda tookadan aqliyaa lahayd. Ciidan hore kamaada dirin, xoogaa dhunqoysaa kaa baxay. Hadda ciidan maada mishibin tookadan. Hadda qashka aan ku siinaya wuxuu yahay nin xil raadinaya Dir oo meesha ku biirqool, ninkaa ina diyaanahay meesha iska qabowsanaya ee gabdhaha sawirada la galgalaya, intay warka raaxada ka saartid, xabadda geli ninkaan, geli ninkaan, u dir meesha, ka bax warkee meeshan uu mataqaa iska bashuuqsanayo, bashuuqsi aba mid dheer uu keensanaya ina Diyaano show. Alla maxaa waddankeena waddan lagu kaadiyo wey, waa waddan lagu kaadiyey, dowlad wada picture. Maxaan islaanteyda aniga picturekeeda public ka keenaa? Islaana la wadaaba, janana la iska dhiga, xidigaha iska khasaaray fa arniyow xidigaha dadka u dhiga oo dada iska leh xidigahan meel ku baakiba. Allihil alle hadduu yaa nagaha ku shukaansanaysiin, nacladaan ku dhacday, ceebayday jananadii. Janan gabar buskuda dhex fadhiya, xalwo afka loo gelgelinaya arkaysa. Fiiri, waa wax dowladnimo bacday, ciidanimadii waa dowladnimada Abgaal, waa taa fashilka iyo ceebta. Bal arag waxan janan gabdha ku dhex jira, maxaa waay baraamburaaya? Maxay, what is that? Janan gabar ku dhex jira muxuu ahaa? Which kind of janan waa janan? Laa ilaaha ila Allah. Anigo igo Soomaaliya ma dhowani, waa ka calool go'ay aniga, waddan kalaan ka goobanaya. Anigu maba ihiba saacadda laga bilaabo Soomaaliya maba ihiba, waaba inkiraba waddankaa ma inkirtay, waaba inkira aniga bis iga yahay, because waaba dhiiqa. Waxani wax lagu faani karo iyo wax la sheegan kara midna maaha walaal. Macaaqiran siyaarin aniga aboorka ma uga celina aakhiro. Waddanka haddaadan cadaalad ku haysan oo aadan ku haysan sharaf oo waddan qaymala uusan ahayn oo baasaboorkiisa uusan macno kuu geyn oo aysan cadaalad aadan ku dhexaysan oo aadan muwaadinimo ku dhexaysan, muxuu kuu galaa? Ma aakhira siyaaranay yutinkina aakhira aad janno ku gelaysid? Soomaaliya ah ku geli maysa walaal. Waddan aabihii wasa wey. Qofkii ummadda dhacayaa sharaf leh, qofkii dadka dulminaya sharaf leh, kaasaa waddan noo ah. Qofkii Al-Shabaabka ah ee shalay dadka qarxinayay ee ummadda gubayay ee halaaga iyo hoogga ummadda geeyey aa wasiir ah. Kii xabadda ridaya ku dhaawacmay, ku waashay, waa gaari gacan leh. Daasa waddan kaamaa waddankayga aniga ma aha waddankayga adeer. Robow bisaa fiirinaysiin, million Robow baa ku jirta. Kuwii hoobiyaasha fiidiyoyaashoodii ayaa yaalla, hoobiyaasha garabka ridaaya oo ummadda duqaynaya ayaa taliyayaal ah, saraakiil ah. Can you imagine? Xildhibaan ah, millions millions dollars haysta. So xaqiiqada dad been isku sheegaya tiin gebigiin, dad been isku sheegaya oo khiyaali ku wada nool oo aan runta wajihi karin oo aan runta u sheegi karin Xasan Luga Qaroof, oo aan dhihi karin war Xasan Luga Qaroof allaha allamaya walaal, hana halaajin annaga, sidan xal nooma ah. Saadaq John waa nin raga oo dalkan wax u soo qabtay, waxba kama sheegaya ninka. Ani dadka aan xataa aan macnaha aan dhuunqoyska ku qaba xitaa kama mid aha, runtaan kaala hadlaya. Laakiin siyaasad ahaantiisa waa wataa ani. You know why aan u wataa? Waa nin raga mowqifkiisa cad yahay niyo, shaqadii uu qabtana toos uga soo baxa, hadduu shacabkiisa matalayo iyo haddii uu ciidan yahaba. Weligay ma arag asagoo naaga ku dhex neykanaya ninka intuu ciidanka. Weligaa ma aragta asagoo microphone dhex hortaagan, asagoo taliyaha gobolka Banaadir ah waa aragta, asagoo nabad sugida waa aragta, ma aragta asagoo microphone ku dhigo show off raadinaya? Qofku inuu shacabkiisa u shaqeeyaa la rabaa. Show off meeshaan lama rabo niyo. Ilmo yaro show off raadinayo in la barta rabo, mataqaana sawir wada goobaya aa lagu leeyahay taliyaha booliiska Soomaaliya aa la iska kaadhiyey. Waddan lagu kaadiyo waa waddanka, waddan lagu kaadiyo waa lagu kaadishay. Xasan Sheekhna waa u tashada waddankan, waa biidhabiidhaystay. Waxaa weeye nin kasta uu islaa waxbuu kuu dhibi karaana waa iska sasabay. Nin lacag la siiyey, nin dhul la siiyey, Nin ballanqaad la siiyey. Feri waddankeeniya gorgortan caadiya uu ka dhigta waddankii. Farmaajo wixiisa lan qabo uu ku qaataa, runtaan kuu sheegayaa, lan qabo uu ku qaataa. Sukuuridkiisaa la siiyey, mucaaradkaaga ahaa waa la yidhi, hadlinaa la yidhi, tala isiiyaa la yidhi. Waddankaana waxa weeye adaa iga xoogaa dhalin yar, 40 sano iga dambeyd cimrigaaga ka dhiman ku qaad qaado, anna 40 aan ku qaadqaadho, wasiirana keenso. Mataqaanaa meesha dowladdu dowladdaadi waayo ila la faruugaa la yidhi, meesha igula la faruug, meesha waa la isdufansanaa niyo. Adiga weligaaba shidanaaba shidan qayli weligaa ori. Marka in Cabdishakuurna niyow, in Cabdishakuurna niyow, miskiin miskiinnima u dhammaynaysa. War tol beelayo meesha tol kuma haya ma leh, dhaqaalo fiican oo ku filan ma haysto. Waxaa micnihii maalin Ilaahay keenana waxaa lagu leeyahay 15 qof, 15 codoo keena. May waa iska dhalinyartaho, waxaa laga yaabaa odayaasha inta dhintaan inaad kabacdi madaxweyne noqotid. Bal iska joog meesha, mucaaradkaaga iska saarnaaw. Waxaa laga yaabaa dadku inay ku gartaan, na garan fahmi maayaan kuwii lahaa aaw ciyaalkii lahaa maa u camirtiin Cabdiraxmaan Shakuur, fahmi maayaan maa tidahdiin inuu Shakuur uu dimuqraadi yahay, dadku ma fahmayaan maa tidahdiin. Ya maya, Fiqi asagu nin xun maahan, Fiqi xariif waaye, asaga lacag ma raba. Fiqi macnaha siyaasadda hadduu asagu markuu dhex jiro waa nin iska jecel inuu faanfaano, meelihiisa murmuro, wasiir iyo la yidhaahdo xildhibaan. Asaga marba hadduu darajo waayo, Fiqi waa ku daayay, waa dhooqaysana, waa garyaqaan. Waxaa laygu ogayaa microfonka u dalqa, halkaasuu soo fadhiisanaya mataqa dowladda, dowlad oo isagoo laha arkay hadda xilkaa laga qaado, car tijaabiya saakaysa ama u niikanaya. Haddii la yidhahdo waa lagu casili, berri subax galoofisa u xiran, Xasan Sheikh iyo macaa ilmihiisu ka xiraya, geelow qalaya, geelow qalanaya. Ninkaas aa arkaydid dakanada uu galay tiro badan ahaan isiri, dakanada uu galay tiro badan ahaan isiri. Ninkaasu kama maqnaa kara maalin hadduusan ninkaasu xil hayn, uusan dowladdaas hadduu xataa isagu agaasimo ku qanacsan yahay. Ninka aa aragtay agaasimo haddii la siiya asaga is okay, dhamdhan taa xil waa xil uu taagay asaga, waa seexanaa duc uu leeyahay. Marba haddaan staafka iyo layga qashqashaadayn iyo jawiga waa okay uu leeyahay. Maya, siyaasiyiinaan ka hadlayna. Rooble waa maxay? Aan annaga niyo firi, sorry guys, we talking about dad siyaasiyiina. Masha lama rabo. Anna waa ikanta naga daaya no, anna waa ikan annagii lee waay. Ani markaan Soomaalinimaan saaran halow, xilligii qabyaaladda maaha. Mararkan oo kale arrimo guud aan ka hadlaya, generalia, macnaha gar eexeed ma qaadi karo. Halow, xilligan oo kale gar eexeed ma qaadi karo, gartu waa dhexdhexaad. Dadka kaliya waxaan nahay dad fakriyo ay u tashadeen, mataqaan dad fakriyaa noo tashaday. Turkida ma aragtay? Dhakhtarka aa aragtay $1000 waddankiisa kama qaato, $1000 oo mushaara. Shidaalay qodaayaan, ciidanay noo keeneen, waana dhacaan Turkidu. Dadka kaliya oo waddankeena dhaca Turkiwa. Waddan gumaysiga ay nagu hayaan Turkidu adinka ma fahmi kartiin, wax beriyaad fahmaydin, laakiin ilaha dhaqaalahay naga degan yihiin Turkidu, ilahay dhaqaalahay tubo kula jiraan. Istanbula looga raaxaystaa lacagta Muqdisho canshuurta lagaga qaado baad adiga aqligaaga ku sii waaya intaas. Ganacsato Soomaaliyeed haysata hantida ay Turkida maalgeliyeen, ganacsato Soomaaliyeed maal gasha lahayd, dalkeennayna kusoo laaba lahayd, annagayna kusoo laaba lahayd, laakiin Istanbulay toos uga degtaa. Lacagta aad fiisaha lagaaga qaado markaa baasaboor Maraykana wadatid ee Aadan Cadde, $20 ay ku leeyihiin boqolkii, straight Istanbul ay ku dhaceen. Istaalka mataqan dekadda Soomaaliya xabadda nacnaca canshuuray ku leeyihiin Turkidu. Shacabka Turkiya lama cuna, walaalaheen muslimiinta ah, walaalaheen Turki aanala dhuuqa canshuurta xabadda nacnaca canshuuray ku leeyihiin. Ba aqligiin waa in sii waaya in ummadda Soomaaliyeed ay maal gashadaan oo casheer ka siisiin dekadda, oo waxa ay Turkidu bixinayaan ay dad Soomaaliyeed la baxaan. Ma jirto. Chinesaa jooga meeshan wax ku shaqaysta raba, warshadaha ka soo qaadi lahaydeen, waxa weeye alaabta Turkida ay wadaan laga soo qaadi lahaa. Kambaryaana jira wana Soomaaliya waa la heshii lahayn, waa iska laaba lahaayeen. Sababay dalkeena noola yeeshaan Turki maba jirtaba.
Haa, uu nin Turki aniga su-aal ugu weydiinaa airportka Aadan Cadde oo sanka ka hadlaya, sanka firfiraaya Digfeer isbitaalka ilmayba ku dhaldhalaanba, waa dhex degan yihiin, hotel u yahaba hotel. Isbitaalka maxaa la yidhahdaa Hodan ku yaalla, ii sheeg oo ii sheeg magaciisii, Haldoor miyaa la yidhaha? I don't know. Isbitaalka hadda laga furo qolooyinka airgiirta u badan ay leeyihiin, magaciisi ii sheeg. Habeena mar yara xanuunsadaa liigeeyey. No, Shaafi maaha. Hodan, Hodan maa la yidhaha? Yes, I think Hodan in la dhaho. Waxba uma yaqaano mataqaanaa midkan Turkidu ay leeyihiin, xabad uma yaqaano. Digfeer xabad uma yaqaano wallah. Dhalinyaro Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed iskale lacagta lagu bixiyo waddankay kusoo laabataa waddan. Laakiin kan Turkida street waxay uga degtaa Istanbul lacagta aan ku bixinaa habeenkaas. Shaqaalo waa dadka jooga Soomaalida, wax naga soo gala annaga male. So marka waxaa lagugu qancinaa Xasan Sheekh meesha ayagaa ku haya Turkidu, ayagaa ku ilaalinaya, ayagaa ku naasnuujinaya, because dalkii o dhan uu siiyey, u xaraash dalkii o dhan uu xaraashay, gacanta ka saaray ilihii dhaqaalo gacanta ka saaray, airportkii haystaan, dekadii kaa haystaan, isbitaaladii kaa haystaan. Maxaa qaban kartaa? Shidaalkiina hadday u socdaan. Ehehe, shidaale noo qodaya meesha labaad cirib mooyaale. Ah, okay. Dadka qadeeya ee nool, Axmed Nuur Cali Jimcaale xaguu maalgashanaa marka? Axmed Nuur Cali Jimcaale, micnaha bilyaneerka Soomaaliga, intuu maalgashanaa marka? Turkiya hadday maalgashadaan il kastoo dhaqaalo, xaggay dadku maalgashanayaan Soomaaliga ah ee qadeeye wax haysta? Waa su-aal qofka jawaabi karaa ma jiro, qof isweydiiye ma jiro. Meeshaan labada cirib buqsan yahay, qabyaalad iyo jufo iyo unugonagu cidiyaa labada hayaa. Wuxuu kuu qabta walaal, qof uu shaqo geliye ma haydaa saaka. Qof kastaa wasiir yaroo caliyaha meel loo geeyey, afar ku jufaahu shaqo siiyey dase. Hargeysa kuwa ka yimaada, Hargeysa kuwa ka yimaada waxaa weeye halkaanay imaanayaan, wasiiraa laga dhigaya. Mid maogi hadda maalin cunug yar ku jejeesayay. Dadka shaqaalaha wasaaraddiisa ka shaqeeya ee aan shaqayn ilaa beere iyo meel cagaf iyo dhul la soo booqda iyo beere la bacrimiye iyo waddankan awls lahaynba, micnaha mushaarkaa laga hadlaya, dhuuqdhuuqa meesha dadku ka soo galaan, dhaqdhuuqa laga qaataa meesha 500 agaasimo beena mushaar waay. Waxa mushaar unbaa la qaadanaya, muhiimaddu waa intaa. Dadka ka shaqeeya soo eeg, true history kalaan ku hayaa waddankan inuusan caymo lahayn, uusan waddan ahayn, oo wallaahi oo bilaahi aa ku dhaaranaya. Waxaad ku ogaanaysaa 2014-kii Muqdisho ciyaalka xaafadda markaas ahaa, diasporaduna markaas soo bilbilaabanaysay, 16, 15-kii, meelo shiishooyinaa furnaa jireen oo ku cusbaa dadka, horumaray u haysteen dadka reer magaalnimo. Meel shiisha baleysaa tegayo, gabar shaqaale ka ahayd, wallahi xitaa ma ahayn cashier, nooca dhalada keenay ahayd, macnaha dhalada oo goonnada ku dhegan iyo xirta. 2026dii Muqdisho markaan kasoo degay, iyadoo wasiira, iyadoo waxaan arkay xildhibaana oo staff wadata. Wax ma baran, ma taqaanaa, shahaado meel kuma tegin, wax kale kuma tegin, just nin wasiira daseed aa meel shiishada yimid mogta ima taliyaa iyo taa sidoo la riixa. Marka taasta waddankaygu waa kaa, aniga xildhibaankaygu kaas waay. So markaasa aniga waddan ii ah? That's not my country. Aniga waddankayga maahan. Aniga waddan kalaa u baahana walaal. Waxaan waddan nooma ahan walaal, ha ku qaldamin. Soomaaliyana Xamar, Soomaaliya waa nabad, nabada Xasan Sheekh nooga dhiga. Waddanku ma ahan Xamar kaliya, waddanku waa Laasacaano, waa Cadaado, waa Gaalkacayo. Ma nabadaa ka jirta? Waa Bulobardo, waa Beledweyne. Ma nabadaa ka jirta? Man qofka safraya Soomaaliga ma dareemi kartaa cabsida uu dareemayo maanta ee gaari wada ama daro wada ama ilmihiisa biil u raadsada ee safar u aada Gaalkacyo ee Muqdisho ku dhex shaqeeya? Riskiga iyo cabsida iyo khatarta iyo wadnahaarka iyo su-aasha iyo baaritaanka iyo dhibka uu marayo ma ogta? Ma isweydiiday habeen? No, ismaada weydiin. Adiga ka Xamaraa ku nooshahay, ayaantaan qarax ma maqlin. Nabad waaye. Xasan Sheekh waddanka nabad oo ka dhiga, nabad oo ka dhiga.
Okay, taas waxaa aaminsanta waddanka dhanba Muqdisho u haysataaba, 40 kilomitir u haysataaba waddanka dhan. That's what you think. Ma aha waddanka dhan, walaal. Muqdisho waddanku waa weyn yahay. Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr xabadaa ka dhacaysa, khataraa ka jirta, amni daraa ka jirta, shaqa la'aanaa ka jirta, baahiyaa ka jirta, caafimaad daraa ka jirta. Firi, argagixisaa dhex fadhida, bom isku xidhayda. Waxaa ka jira maamul goboleed ku xiranba Emirates, maamul goboleed ku xiran Kenya, aan cidna ka amar qaadan, adigana aan ku aqoon. Adigana marka meeshaanaad xildhibaan iiga dhigay mid dadkii dhammaa cagaf ku dhameeyey, naag meel shiisha barays ka shaqayn jirtay, mid Al-Shabaab ahaa ee dadka qarxi jiray. Waxaasaad marka rangaraynaya oo aad qorqori darajada. Marka anigu hadda aan helayaa waxa weeye, qofku marka waxaad ku qalqaalinaysiin dadku markay xil doonayaan inay dadka dhammeeyaan marka hore, taas waxaad ku dhiirigelinaysiin dadka si marka dalkan runta ha loo soo laabto. Qabiilka waa lagu kaftamaa, laakiin waddankan Soomaaliya waa wadaleena. Realityga usoo laabo, Xasan Sheekh. Waxaa weeye waxa aan aawadinna ma ahan waddan wax lagu maamuli karo. Been ayaa laguu sheegin. Ceebtii kaa raacday waa ogey. Hadda markaad af saddex qof u dirtay mataqaanaa Marocco, dadkii aad u dirtay wixii kaa soo raacay, bahdil kugu dhacay waa ogey. Dadaan qofaan ceebtu karinaa tahay. Nagama indha yirid annaga miidiyaha la taliyaashaada daawada, adaa daawada, carruurtaada daawada, naagtaada daawata. Nagama maan yirid. Waxa aan kuu sheegayna dhegayso, dadka waxgaradkaana wax ka qoro. Cuda bahluulahoo gaajo kusoo koraata, warshadow ka dhisaa Kenya, warshatiisaa laygu tusayay maraan Kenya marayay. Baahida haydaa maxaa waa? 70 sano uu sii socdaa, fakri alle kubad, waa wax gaajaysan oo camar ah. Waxa uu ka fakarayaa waa calooshiisa asaga iyo wuxuu tabcadaba. Nagamaba fakarayaba annaga mustaqbalkeena. Meeqa sanaan leenna way kala kacee Soomaaliya? Wax kala kacaya lama arko walaal, wax kala kacaayo ma jiro. Gadaal bay usii xumaanaysaa. Hadda waxaad noo keentay kugu wada juhraah oo dhaguhu qum yihiin, juhlo qool meesha iftiintaba qofkii iftiiminaya waa laga soo wadaaba, mid dhubaha la geynaaba oo xaggaa wax geeyaane intee adduun iyo aakhira. Gaariga qof darawal aan ahayn gaari dhib xaguu la aaday, derbiyada ku garaacaya soo maa shil geli waa dadkan ayaga. Hadda Galmudug ka socda arag, Koonfur Galbeed waxaa ka socda arag, Hirshabeelle arag. Guri fillaha aa la daah jaray fillo aso ciyaalka marooqyada TikTok wada boga 200 ku niikaay aa baabuur laga buuxiyey. Galmudug, Hirshabeelle, curukay beledka dhoojoog mukamina beesa helna calayhaa dhiiqo. Waa macnaha dadku haddaad og tahay xaaladda ay ku nool yihiin shacabka reer Jowhar, haddaad og tahay saakay kaneecada, malaariyada, dhiiqada, gargagixisada ku hareeraysa, dhibka, ma niikiseen walaal. Wallahi inaadan niikiseen, meelaad iska seexaneed macnaha ta futada mara ku xidhatid ma niikideen talaaba 100 lagu siiyo. Aniga marka qof waxaan ahay bini aadamnimo ku jirto, damiir leh. Sababta aanan ugu dulqaadan karin Soomaaliya maalin kasta la ii daba joogo, la ii xirayo, waxaasaanan indhaha ka daawo karin. Ma fiirsan karo waxaas. Waa waxaasoo kaleeto waa dulinimo. Ma daawo karto wax beena miyaan samayn karaa? Dhalinyaradan qabkoodii gatay, opinionkoodii gatay, aragtidoodii gatay, iyagoo shacabka dhihi karaa war shacabkan waa dulman yihiin, war dadkan Soomaaliyeed waa dulman yihiin, war dadkan waxaa ku samaynaysiin waa xaqdarro, war waxaan dowlad nooma noqon karaan, war waxaan wax naga bedela, adigoo dhihi karaa 200 lagu siina waa niikine. Hadda ninkii saaxiibka ah waa heshiinay, waana iscafinay, laakiin hadalaa ka soo laabtay. Isagoo waxaan arkayay barnaamijka Marocco ka hadlaya. Qofkuna sidiisa inuu runta sheegaa way fiican tahay. Wuxuu yidhi Marocco walaax waxaa jirto uu dhahay oo saaxiibkay waa ninkaas, macnaha ma caynaayo, laakiin hadal xaqiiqa uu sheegay. Wuxuu yidhi Marocco mugii aan aadayni unugoo Abgaala oo hal unugu jiro, wuxuu yidhi mugi hore halka oo wasiirkaha ii keeno dhahay. Wasiirku asagu Soomaaliya uma hiilinayn, asagu nin yar iska babida Carab Saalax uu ahay, Abgaala xil u dhiibay, asagu Abgaala u roonaana, because qofkii naas nuujiye u roonaana, xayawaanka xataa yaqaan qofka u roonaada. Fahan meesha waxaa jira. Wuxuu dhahay marka tigidkii ay gadan waayeen oo dhaa dadka tigidka say u gadanayaan, waxaan dowlad ayaa soo dirtay, dowladaana dadkaan diraysa. Sabab aniga tigid u gataa ma jirto. Aniga qof waxbartaan ahay, waa in la ii yeeraa, tigidka la iga bixiyaa, hoteelkayga la ii baakumaa.
Maxaa hoteelka la baxa? Waxaas waxaa dad loola imaan kara maahan. Saddex qof iyo tigidkooda dhiib weyda dowladda Soomaaliya oo aqoon-yahana ah. Nuga unugaa tigidka iska dhiibin oo wasiirkina fiisado noo keena. Aa walaalkay, may waa saxanta adiga iyo adiga iyo good qalad ma lihid adiga. Adiga wasiirka waxaa kuu keenay waana malabsatay. Nafleeyaa taadi because of waxaaga waa iska rabtaa share outkaaga iyo kala kiciskaaga iyo inaad nafaystid oo dalxiistid, because waa la bixi kartaa adiga 100 iyo 2 iyo waa la bixi kartaa, you good. Laakiin ma isweydiida walaalkay, ninka jaamacadda Simad ka baxay ee mid labaad galay, bachelor qaatay, 8 sano hooyadii ay la daba joogtay, caano ay gadaysay, ay wax uga bixinaysay, imtixaanka joogay booska koowaad, markuu adiga ku daawado oo tigidku iska bixi waayey, ninkaas muxuu dareemi karaa? Ma isweydiidi? Wuxuu xaq u lahaa inta adigu qaadatid aana tiri tigidku iska bixi waaya, anigu waa shaqaystaa, dowladdan la shaqaystaa, uniikiyaa wixii ka qaataa, inaas nuujida dhan walba. Ma Soomaalinimuu dareemayaa? Maya, ma dareemayo. Runtaa fiican, ma dareemayo. Ma uu dareemayo. Wuxuu dareemayaa unfair, cadaalad darro. Wuxuu dareemayaa waxaan uusan waddan ahayn. Wuxuu dareemayaa inuu tahriibaa kusoo dhacaysa. Wuxuu dareemayaa inuu waxbarashada iska daayo uu iska tago, uu yidhaahdo waxaan waddan aan wax u baran karaya, waddan aan sii joogi kara maaha. So dhalinyaro, aniga waxaa weeye waa kaftamaa, laakiin realityga markay imaato, allaag dadka Soomaaliyeed dad cadaalad haysta, horumar haysta, faraxsan, isweheshada, iswalaashada inay noqdaan. Muhiimadda markaan usoo laabano, waxyaalaha aan waddankan ku nacay kuna dhibsaday waxaa ka mid ah cadaalad darrada. Number one, qof aan ba iyo ta midna ahayn, wuxuu yaal arag oo digada ah oo wax laga dhigaya markaa aragtid oo macno loo yeelayo oo aan u qalmin position ku fadhiyo, boqolaal kaleeto positionkaas uga xaqlana ay laamiyada fadhiyaan, iska jadeensanayaan, meesha ay $1 ku weydiisanayaan. Fiirinta xaaladdu jeexjeexday, derbiyada madaxa ku garaacdeen, wareereen, mataqaanaa ayaad arkaysaa. Marka waxaa iga hadal siinaya aniga dhib haysta maaha. Ani meeshaana iska joogaa hadda intaan leefka ku jira $100 aan haystaa, biligaan siisanaa, waxaan rabaa kusoo gadanaa, dhib ima hayaani. Laakiin waxa ay kabiixaya damiir igu jira waa, waxa ay kabiixaya waddanka qaabdarrada ku jira waa, dadka Soomaaliyeed dhibka ay ku nool yihiin waa. Meeshaan huuhaa aa looga noolyahay. Qof runta inii sheega male miidyahan. Kuwa qabiilka ka hadlayaan run inii sheegin oo qabiilka uusan dhab ka ahayn, kuwa yidhahdo waxbaan sadaqaynaynaa sadaqadu dhab ka ahayn. Qof walbaahu wax uu inka gado uu soo diyaariyey oo inihiina ku sarcaadiyo inii keenaa, andin waa qaadatiin ilaa dad maangaabaha naga buuxa. Kuwii aqliga lahaa ee garaadka lahaana waxaa marar habaabiyey kuwa maanlaabayaasha ah oo garaadka xun, kuwaasa ka tira badan. So way nasqaamayaan. Aniga meeqa jeera la isku dayay in ummadda laygu soo jeediyo, in lay qabjabiyo, in qof nuuc kala layga dhigo, in qof xun layga dhigo. Ma bedelmay, because waa aqaan waxaan ahaani. I know who I am. Qofna ima bedeli karo, qofna ima cabsii karo, qofna wax beena ima sheegi karo. Qofka aan ahay, waxaan ku hadlaya inay wax saxa yihiin, wadda haystaanna waa ogahay. So guulaysta. Waxaa weeye intaasaa rabay maanta inaan ii sheego. Dadkuna waxay isku tashadaan. Waxa weeye Xasan Sheekhna waddankan, hadalkaygaas meel ku qorta maantay, 5ta sano oo soo socota meeshaa Muqdisho waddanku horta uu u arkaa isagu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ahaa doonaa 5ta sano oo soo socota. Horey iyo gadaalna 5ta sanona saasay ku dhammaan doontaa. Puntland oo meesheedii joogta, Jubbaland oo halkeedii joogta, Axmedoob iska dhex fadhiyo iyo Xasanan hor fadhiyaad ogaa doontiin, iyo Soomaaliya oo barteedii taagan oo aan meelna u dhaafin. Waddankana dadku markaan runta kuu sheego, Xasan Sheekh waddanka dhan wuxuu u yaqaanaa Muqdisho. Waddanka intiisa kale dhagahu ka furaystay, shib uu ka yidhi Muqdisho isku xayndaabay, Muqdisho isku xayndaabay, isku xiray. Wiilal wacayslaa iyo kuwo mudawiciinahu geystay irid kaste oo islaa waa lagaa soo geli karaa. Jiiq waa isku xiray nadaam. Waddanku intiisa kale ha ololo. Galmudug waa aragtay meesha sii socoto. Ninka Qorqoraa laga soo waday, si wax loogu sheegaba dhegsaar loo dhiibiyaa, loo cagajugleeyaa, si lagu soo wadaba. Ninka isagoo qoslaya ayuu diyaarad ka soo degay, ma garanaysa, oo dhool caddaynayo, macnaha colaad ku jirinoo lahayn. Nin Saleebaan oo dee laga sida waa taqaan, sidii nin Saleebaan oo laga sida isagoo ahayn oo isagu nin wax ka sita u eg ayuu soo degay. Haddii waanad ogtihiin ninka loo wado, runtaana fiican, ninka loo wado waad u jeediin. Marka shalay iyo maanta Galmudugna balaana aragno, 5ta sano soo socotana Soomaaliya siday noqoto aan fiiro gaar ah loo yeesho. Barteedaas haday dhaafto 5ta sano soo socota, halay toogto aninta lay keeno, shan xab madaxa layga dhufto. Barteeda haday dhaafto, halkeedaasay taagnaa doontaa, because Xasan waa baahan yahay. Xasan ma dhargaayo. Xasan nin baahan waay. Nin baahanna dal ma hogaami karo. Dictatoriyuna iska dhiga. Dictatoriga waxaa la rabaa dictatori baahan inuusan noqon, dictatori rich ah oo aan cunto rabin oo lacagtu adduunkana qofku hadduu lacagta jeclaado wax ka xun male, waa wareer. Lacagtu Xasan jecel yahay, baashuu ku dhintaa. Marka ni waan islaama meel yaraan kasii gaarayaa insha Allahu tacaala. Howlo badanaan wadaa. Maalmaha nafuusta riixaydeen Canada ama China waxaasaad wadeen. Aniga Canada ma aadin. Canada garoob iima jirto, mataqaan islaan habreerteeyo ma degano, qolooyinka qoomolowdka lagu wadaaya ma ahi. Aniga Canada xaan ka doonaa walaalkay? Ma cilanaadaan macnaha ku aad ma iwaalaydin adinka yah? Mase waxaad leedihin odaga inta eryadan ma anfacaydo, macnaa xaggu ku fiican yahay. Ee Canada af Soomaali ma yaqaanin, noo ha ii camiraane, ma ii camiraan Canadada ruuxeedu? Mise dad af Soomaaliga yaqaano dowladda iyo la shaqeeya ma jiraan miya? Waa nin waala kula waa fiyoobi ayaa ku yidhi walaalkay. Ma nin fiyooba Xasan Cagaf iyo howlihiisa gala? Dadka fiyooba dhuunqoysay ka qaataane oo dantooday raacdaane. Dad waalwaalan oo lagu tuntay oo xaquuqdoodii la duudsiiyey oo dhaqan xumada lagu suubiyi raalli ku ahan u hadlaa. Maanaa waalnayn awal miyaan moogay kula tahay inaan fiyoobay miya? Inaan isku haysta may kula tahay? Ma isku haysta walaal, nin waalan ana aniga wax walba iga suurtagal ya. Abaabul nina u dowladayhayaana xaggaa fiyoobi ii taala? Nin abaabul iyo Bilal Bulshaawi u dowladayhayaana oo unugaa beledkan dowladeen malabaaniga iyo maraqsiga da ah oo unuga dhuunta noo qooyo haysta oo shabqabowga, nin waxaas maqlaaya caafimaad iyo fiyoobi xaguu ku arkaya walaal? Dadka Soomaaliya jooga kala baraa waashe waxaas bilaxadaasay la waasheen iyo dhiiqadaas iyo balabaanigaas iyo dhiriqdaas ay ku waasheen baa daqaraca ka qaadeen. Ya ninka ay u dowladeeyeen jaamacadda Summit 8 sano usii kalahay ee waxaas ay u dowladeeyeen ee kasoo hor muuqdaan subax kasta iyagoo dowlad ka hadlaya, Ilaahay kugu dhaashay, ma dowladda wax ku falaya? Ma caafimaada meel u yaal? Iga daadhiyo, hana ceebaynina niyo, hana wareerinina, hana wareerinina walaalayaal, yaana iswareerin. Jabuuti aniga afaaraheeda ma garaayo. Jabuuti waddankeena maaha, waa waddan dariskeenna ah. Wadamada dariskaana aan ixtiraamna, derisnima naga dhaxaysa dase.